Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa weerar culus ku qaaday ciidamada Tigrayga ee loo yaqaana TDF ta, isagoo yidhi si weyn ayaan gacan adag ugu qaban doonaa, waxay khatar ku yihiin amniga dalkeenna, jiritaanka dalkeenna, wadajirka dalkeenna, wax la aqbali karana ma aha gebi ahaanba ciidanka Tigray dhadhaaqyada militari ee ka wadaan, buu yidhi, gobolka Tigray. Dowladda Itoobiya ayaa saacadaha soo socota la filayaa inay tallaabo culus ka qaado ciidanka Tigray, oo ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaanba xisbiga talada iyo golihiisa dhexe ay fariin wada jira u direen inay xogagaasi ay ka tanaasulaan dhadhaaqyada ay wadaan, loona dulqaadan karin. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa ku faanay inuu dagaalkii ugu dambeeyey ee Tigrayga dhex maray uu guulihii ugu waaweynaa ka gaadhay, jab culusna uu gaadhay, dembigana uu asagu iska leeya in wakhtigan la isla soo gaadho. Wuxuuna yidhi mar dambe ma dhici doonto inay Tigrayga fursad kale la siiyo. Xaalka waqooyiga ayaana aada u culus. Gabraziyon ayaana sheegay inay shacabku isdifaaci doonaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa labada madaxweyne oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa ku amray inay ka laabtaan gebi ahaanba deegaameyntii ugu dambeeyey iyo khilaafka si xal looga gaadho. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya, wakhtigii isbeddelka ka hor, ani intaana xilka qabanin ka hor, xuduuduhu meeshay ahaayeen waa inay ahaadaan, deegaameyntuna waa inay halkii unahaato. Deegaan cusubna dakhli iyo dhaqaalo uma hayno, wax qorshe ah oo deegaameyn lagu samaynayana xisbiga wakhtigan uma yaallo, intii hore ayaan u taaglaanahay. Ee Mustafa oo adna waa kuwa amar inaad ka laabato, madaxweynaha Shimelis Abdisana waa inaad deegaankiina ku ekaataan. Sidoo kale Abiy wuxuu ku amray madaxweynaha Oromiya inaan dhul Soomaaliyeed la qabsan karin. Wuxuu yidhi Oramadu dhulkeeda way taqaanaa, Mooyaale intii aad ka haysateen umaad ka joogaysaan, taaka kale gudaha uma geli kartaan, waa amar dowladeed, mana aqbali karno in shacabka Soomaaliyeed gebi ahaanba colaad la geliyo. Oramaduna waan ka warhaynaa, buu yidhi, inay duulaan ku tahay dhulka Soomaalida. Abiy Axmed hadalkiisa ayay malaayiin Oromo aha ay ka falceliyeen, si weyn ayayna uga xanaaqeen. Sidoo kale Cabdiwaasic Bade ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida xisbiga dhexdiisa weerar mar kale ku qaaday, isagoo yidhi waa bilaa qorsho, waa hoggaan la'aan deegaanka Soomaalidu, waa hoggaan aan khibrad lahayn. Deegaanka Soomaalida waa in la tixgeliyo, dowladduna waa inay il gaara ku fiiriso xabashada shacabka deegaanka Soomaalida. Xaalka deegaanka ayaana aada u culus. Sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida ayaa isbeddel weyn rajaynaya, maadaama oo dhaqankii siyaasiyiintii mucaaradka ay Addisaba ku sugayn, Mustafana Addisaba joogo, shirkii xisbigana soo gabagaboobay. Waxaa la filayaa inuu ra-iisul wasaaruhu uu hadda guda galo xaaladda deegaanka Soomaalida. Waa hadalhaynta ugu badan ee Addisababa taalla, qiimeyn gaara ayaana dhici doonta. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu la kulmi doonaa suldaamada iyo uwaasyada Addisababa ku sugan iyo qorshahooda isbeddel, nooca isbeddel ay rabaan haddii deegaanka Soomaalida isbeddelba uu ka dhici doono. Xaalka ayaana si weyn isha loogu haya. Sidoo kale ciidamada TPLF ee isla waqooyiga Itoobiya ayaa la sheegay in ay kor u qaadeen awooddooda military bilihii ugu dambeeyey, waana mid la sheegay in ay hadduu dagaal dhaco ay khatar gelin karaan gebi ahaanba jiritaanka ee dalka Itoobiya. Dowladda Eritrea iyo Masar ayaana lagu eedeynayaa inay ka dambeysay hubkan aadka u culus ee qolyahan ee dagaalka kula jira dowladda gacantooda galay. Ee dhanka iyo waxaan aadaynaa Soomaaliya. Muqdisho waxaa ka soconaya mooshin aad u xoogan oo ka dhanaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Gebi ahaanba mooshinkan waxaa laleeyahay wuxuu u badan yahay kii guulaysan lahaa, Xamsena karkaarka weydaarin lahaa, waxaana ku jira shakhsiyaad muhiim ah oo dowladda ama raggii difaaci jiray Xamse ah oo siyaasiyiinta ugu dhow aan dhanka madaxweynaha Soomaaliya. Dad badan ayaana leh Xamse iyo Xasan oo ugu yaraan soo qaatay 3 sano iyo 2 bilood soo cunay, 8 bilood oo keliyaana mudaxiloodkoodii ka hadhay, Xamse ayaa noqon doona baa laleeyahay ra-iisul wasaaruhu ugu cimriga dheeraa Soomaaliya. Xogaa ayaa soo taraya marba marka ka dambaysa ee mooshinkana. Sidoo kale Somaliland ammaanka ayaa faraha kasii baxaya, shacabka ayaa dibadbaxyo waaweyn bilaabay. Ee shirkadda Somtel ayaa kordhinay qiimaheeda samaysay ayay dadku diideen. Sidoo kale guddoomiyaha ka xisbiga ka ayaa isna wacad ku maray inuu dibadbaxyada ku biiri doono, dadkan horboodi doono, Cabdiraxmaan Cirana ay si weyn ay u saameyn doonto haddaan si deg dega arrintan ee looga laaban, mana aqbali doono ayuu yidhi. Sidoo kale Beled Xaawo ayaa xaaladeedu cakiran tahay. Dagaalkii gebi ahaanba saddexdii maalmood ayaa soo dhamaatay.
Maanta waa maalinkii kala baxa. Ciidamada Jubbaland way istijaabinayaan kuwii Etoobiya. Waxaa laleeyahy waxaa suurtagala inay duqeymo aan kala joogsi lahayn ay geystaan, inkastoo lala ciidanka Etoobiya dagaal toosa ma soo geli doonaan, laakiin duqeymo ayay ku hanjabeen inay hadday xabadi xaggooda usoo dhacdo ay gebi ahaan magaalada dhulka la jareen, dadku way qaxayaan. Barnaamijka waxay kala qayb galaya saaxiibkii Gooni. Gooni ow soo dhawow, waan usoo laaban doonaa Beled Xaawo xaaladeeda qasan, mooshinka Xamse, Somaliland siyaasadda cakiran. Laakiin dhanka Etoobiya, ra-isul wasaaruhu amar wuxuu ku bixiyay madaxweynayaasha deegaanka Oromiya iyo Soomaalida inay ka laabtaan deegaameyntii, marnana aan la aqbali karin intuuna ra-isul wasaaraha noqon kana ka hor xuduud meesha ayaana dib loogu laabto. Arrintaasay kula muuqataa?
Shida waa mahadsantahay. Horta arrintaasi waa arrin macquul ah hadday suuro gasho. Sidii hore iyo dhibaatadii iyo buuqii faraha badnaa in laga nasan doonay u badan tahay haddii ay suuro gasho waaye oo laga laabto gebi ahaanba ismaamul magaalooyinkii iyo degmooyinkii lagu soo daray in laga laabto. Xal badana ku jiro, sababto dadka kumay qanacsanayn. Dadka qaarna way qanacsanayn, qaarna way dhibanayn, waxay dhahayn suuragal ma ah. Marka hadday run noqoto oo Abiy Axmed uu ku amray Cagjar oo xilka oo laga laabto, arrintaasi waa arrin fiican. Wax walbana in siduu ahaadaan wax dhibaataa laguma qabo. Dowlad degaankana buuq kama taagnayn. Hadda ka horba Cabdili intuu ku daraa laga laabtay. Marka wax dhibaata oo weyn oo hadda halkaas ka imaan kara uma jeedo. Dadka qaar way jiraan oo ku faraxsanaa oo in magaalooyin ismaal magaalooyin la siiyey oo ayagoo aan waxba haysanin oo kor loo soo qaado way jiraan, laakiin dadka kale aan kor loo soo qaadin ee qaylinayo ayaa faraha ka badnaa. Taas marka intuu buuqu jiri lahaa, waxaa waye Soomaalida ay dhahdaaba waxaa dhaanto in intii lugta buk, waxaa la laabta bukleed lugta ha bugtee, in wixii lasoo gebagabeeyo oo sidii hore wax lagu celiyo, taasaa macquul ah. Abiy Axmedna kolba qorsho ka lahaa oo iskama dhihin, iska dheh ma dhihin oo qorsho ka lahaa, qorshihii oo ka lahayna weli meesha inuu iska bixina umaleeyo aaminsan yahay. Hadday dhacdana in laga laabtana waan soo dhaweynanaa, Shido.
Waa mahadsantaha, Gooniyow. Sidoo kale ra-isul wasaaraha Etoobiya wuxuu yidhi Oramadu waa inay dhulka Soomaaliya weerar ku tahay ay dib uga baxdo, lamana aqbali karaba inay dhul qabsato ay Soomaali leedahay. Wuxuuna yidhi magaalada Mooyaale tusaale ahaan soo hadal qaaday. Wuxuu yidhi Mooyaale, wuxuu yidhi waxaan ognahay buu yidhi inuu jid cad axmaro oo kala xariiqaya labada qowmiyadood. Qowmiyadda Soomaalida dhulkeeda xor bay u tahay buu yidhi, Oramaduna xor bay u tahay, lakiin xadgudub ma aqbali karra buu yidhi inay dad dhulkooda lagu xadgudbo. Oramaduna aad bay arrintaa uga xanaaqday oo waxay dhaheen jawaab baan ka bixin doonaa. Marka arrintaasay kula muuqataa?
Wallahi Oromadina dulmi wado waa loo jeedaa. Guddoomiyaha gobolka Oromiya ayaa hore, guddoomiyaha hore gobolka Oromiya ayaa wuxuu yidhahday dhibaato ayay Oromadu geysanaysaa, ayadaa wax weerarayso, ayadaa dhibaato wado. Muddo hadda bil laga joogo arrintaas ka dhawaajiyey. Oromadu way dhibsanaysa, waa run. Wax wax weerarayo, wax dulmiga wado, wax wax boobayo oo ayagoo yidhi haddana hadhow soo Oromadii waana lasoo weeraray leedahay. Marka taas qeyl ma noqonayso. Hadda Abiy Axmed haduu runta u sheego, yidhahdo war dadka dhulkooda u nabadgeliye, dhulkiina ku ekaado, waa arrin wanaagsan. Oromadu waxay rabtay in xaqdarro loogu hiiliyo oo mar walba maxaa la yidhahdaa sida ayaga rabaan loo yeelo, saanadii military la siiyo, Soomaalida la gumaado, 16-ka degmay sheegayan qaataan, waxaasay niyadda ku hayeen. Laakiin hadda dii runta loo sheegay waa arrin wanaagsan, inkastoo hoos kasii ay dhici karto oo hadda waxaan idinka dadkan maqashiinaya moogiye hooshiina wata xataa way dhici kartaa oo Soomaalida dhulkooda waa loo socdaa. Laakiin Soomaalida waa ogaa dad adag waayo, waa isdifaaci doonaan, mana ogolaan doonaan Oromo inay gumaysato dhulkooda in lagu soo xadgudbo. Waxa waaye macquul maaha, waa arrin laga soo horjeedo, cid walbana ma ogola in qof dhulkiisa laga qaatay uu ka guuro rabtana oo ka guur la dhahayana suuragal maaha insaan isla heshido.
Waa mahadsan tahay. Isla hadalka ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi ciidanka Tigrayga ee ku sugan gobolkooda khatar bay ku yimid wadajirka Etoobiya iyo maaragtay amniga iyo dowladnimaday burburin karaan, marka waa in hadda laga hortaga buu yidhi. Kula muuqatay Abiy inuu weerar ku qaaday gobolka Tigray?
Wallahi horta Abiy qorshooyin badan uu leeyahay, laakiin de hadda Tigre gobolka Tigre dagaal ku qaado dhibaato badan oo kala kulmi karaa, dhaqaale la-aan, burbur, dhimasho, qax, balaaya ka dhalan karto. Marka Abiy ma ku guuleysanaa dagaalkaas lama oga, sababto hadda ka horba wuu guuleysan waaye. Nimanka Tigreega way soo abaabuleen, mudday diyaargarow ku jireen. Hadda hadduu weeraro oo isku dayo dhibaato kala kulmi karaa oo isagaaba dhici kartaba in loogu soo maxaa la yidhaha galo Addis Ababa, meelo kale in lasoo weeraraa dhici karto nimankan se usoo siqayaan ee Addis Ababa yimaadaan. Taasna waxaan isleeyahay qofka markuu fashilmayo boodboodkiisa badan mogta. Abiy Axmed boodboodkiisa badan inuu fashilmi doono oo lasoo gebagabeyn doono inuu eg tahay sida hadda wax u socdaan, haddaan uusan maskaxdu shaqaynin oo Abiy Axmed uusan ku degdegin, maxaa la yidhaha nimankan ka leexanin, dhibaatadu intaan way ka badan kartaa, wayna dhici kartaaba in dagaalka uu bilowdo. Haddaba qarkaa loo saaran yahay. Oromadiina waxay dhex gashay nimanka Tigreegana, waxay dhex galeen Canfartii, dowladda Itoobiyana waxay dhex gashay dhulka Tigreega oo Humera iyo meelo kale ay ku aruurayaan. Marka wixii waa lagu weerarsan yahay, qaab bay isugu dhex miran yihiin, laakiin dagaalka meesha
Mee Humera iyo dhulkaasi Tigrayga horey gacantooda uga maqnayd dagaalkii 2020, 2021-dii dhacay iyo Eritrea gacanta ku dhigtay. Marka maadaama Eritrea gacanta ku dhigtay, Eritrea militariga Etoobiya iyo Amxaaro badan iyo halkaasi ku wareejisay. Kadib Militariga Ethiopia intooda badan ka soo baxeen, laakiin Axmaaro faanada iyo dhulkaa gacanta ku helay, Tigraygu Humera gacantooda ka maqan.
Laakiin ayagaa iskale deegaan ahaan.
Ma deegaan ahaan iyagaa iskale, laakiin waa dhulka Getachew reerkiisa, dhulka ay maaragtay sheegtaan bay u badan iyo qoomiyado kale oo yar yar aha oo waqtigaasi dowladda Ethiopia ay abaabushay si ay Tigrayga ula dagaalamaan. Laakiin si kastoo haataba Humera waa laisku ballansaday, waana lagu dagaalami doonaa. Eritreana waxay u badantay inay gacanta u geliso ee deegaanka Tigray. TPLF gooniow waxay dhaheen waan ujeednaa duulaanka, laakiin waxba laga faa'iidi maayay dhaheen. Xisbiga maalinku burburi lahaa waa maalinkii xabad xagga naga usoo dhacdo. Kula tahay arrintaas inay suurtagal tahay?
Walahi dee wahaa, nimankan waa niman diyaarsan de, niman diyaarsan oo dagaal u Midoobay oo hal qabiil ah oo fikirkooda niman adag inay yihiin oo sog yihiin oo dagaalami kara, dhammaan kara, go-aan cadna qaadan kara inay yihiin oo sog yihiin. Abiy Axmedna uu ogyahay arrintaasi, wuu soo tijaabiyey. Awoodda uu soo tijaabiyena hadda sidii way kasii badan tahay, sababta waagaasi nimankan dagaalamayay 350,000 ay ahayn waagii ay TPLF ay dagaalami jirtay hore ee dhibaatada.
Qalab iyo hub culusna ma haysan waagaas de, waagaa ciidanka deegaanka iska ahayn.
Ha, qalab cusub ma haysan, ayagoo saasaana la kari waayo oo lagu wareeraba oo xataa dhisaba laga celcelinayo. Marka hadda oo 800,000, 900,000 ay haystaan askari tababaran oo diyaarsan.
Taangiyo hub culusna gacantooda galay.
Hub culusna Eritrea meel kale ka helay, umalayma Abiy inuu babacdhigi karo. Laakiin waxaa leenahay Abiy hadduu run sheegaya rukub ha dhaho, dagaalka ha isku dayo, meeshay gaartana waa arki doona shidow.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida ayaa hadalhayn weyn Addis Ababa waxaa kasoo yeedhi kara si weyn baraha bulshada ugu sheekaysanaya, iyadoo dhaqankii deegaanku intii uu xisbiga shirkiisu socday iyo mucaaradkiiba Addis Ababa ku wada sugeen kulamadooda halkii ay kasii wateen ayna sugayeen inay ra-iisul wasaaraha fursad u helaan shirkaana uu soo gabagabo. Shirkiina waa soo gabagaboobay. Dhaqanka iyo mucaaradka deegaanka oo isku dhinac ah oo Mustafa kasoo horjeedan waxay sugayeen ra-iisul wasaaraha la kulankiis. Waxaa la filayaa inuu ra-iisul wasaaruhu la kulmo gebi ahaanba dhaqanka deegaanka iyo mucaaradka, waxayna codsanayaan inuu isbeddel ka dhaca deegaanka Soomaalida. Waxay dejiyeen gebi ahaanba jadwalkii isbeddelka uu ku iman lahaa iyo qaabkii looga hortegi lahaa inay dhibaato deegaanka ka dhacdo ama iskahorimaadyo ay bilowdaan. Ayadana si weyn ayaa isha loogu hayaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaaliduna wuxuu abaabulayaa dad badan oo siyaasiyiin, waxgarad iyo culimowdiinba leh si ay gebi ahaanba arrintan uga hortagaan, ayaguna ay u beeniyaan oo ay qudhigooda ay madaxweynaha ugu difaacaan kursigiisa. Si weyn ayayna DDS gebi ahaanba loo sugaya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey qalalaaso iyo buuq badan iyo dagaallo ay ka jireen dhinaca dibadbaxyada ka dhacayay ee dowladda lagaga soo horjeeday. Waana deegaanka Soomaalida uu suurtagal tahay inuu isbeddel ka dhaco, madaxweyne cusubna uu ay ka dhalato bilahan deegaanka Soomaalida madaxweyne cusub yeesho. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Somaliland dibadbaxyo waaweyn ayaa ka soconaya oo dhigayaan shacabka Somaliland. Shacabku ilaa shalay dibadbaxyo ayay wadeen, waxayna ka cod waxaa laleeyahay dhanka internetka ayuu ku yimid sarukac oo Somtel ayaa laleeyahay. Sidoo kale waxaa horboodaya mucaaradka sida xisbiga Kaah oo kaleete ayaa horkacaya. Muuse Biixi Cabdi ayaa isna kamid ah xisbigii hore ee talada ee ka degay ee Muuse uu horkacayay ayaa iyadana qayb ka ah xaalka Somaliland. Ayayna sidoo kale waxaa jira dilal joogto ah, amnigan farahu ay kasii baxaya. Bal gooni weydiin, gooni, maxaa Somaliland ugu dambeeyey?
Sidoo horta arrinta banaanbaxyada labadii saacadda labadii maalin u dambeysay socotay waa mid ka duwan midii hore oo dadka la laayay iyo dhibaatadaas gooniya u ahayd. Laakiin waxaa laga cabanayay internetkii, dhaqaalihii iyo canshuurtii lagu kordhiyey, lacagtii internetka lagu bixin jiray mid ka badana lagu bixinaya. Saasay tahay haddana koonfurta ka raqiisan, sababtoo ah waa qaali marka la yihahdo Somaliland. Koonfurta hadda waxaa la keenayaa, Elon Musk ayaa keenayo, maxaa la yihahdaa, internet casri ah oo sanadkii dhan $300 miya, saddex mise $280 ayaa sanadkii o dhan bixinaysaa. Marka internetkaasi in la geeyaan fiicnaan lahayd Somaliland oo ayaga naftkoodu ay ka faa'iidaystaan, sababtoo $22 miya meelahaas ay noqonaysaa haddii maxaa la yihahda sanadka la yihahdo 12 loo qaybiyo. Haddii markaasi internet high qualityna waayo oo aada u fiican, wadamo badan lagu tijaabiyo. Marka bishan Agost dhammaadkeeda ayaa la rajeynaya in Soomaaliya la keeno. Marka haddii kaas ka faa'iidaysan waayaan shirkadahan ceejinaya dadka oo dhibaatada u geysta Somtelki, waxaan dhibaata waa dhiig miirato waay. Marka shacabku waa kululaadeen inaan banaanbaxana dadka ku qasabtay. Midda kale, banaanbaxyo kale oo ayaguna dhowrka maalin lasoo dhaafay ayaa jiray oo ayaguna dhanka Cabdiraxmaan Ciro ku saabsanaa. Dad dilalka faraha badan ee kasoo kordhay magaalada Hargeysa ayaa aada loola yaabay, oo weliba Muuse Biixi wato shalay ka qayb galay aaska labadii wiil oo muddo talaagad ku jiray, ugu dambeyntiina laisku afgartay in la aaso. Marka xaaladda Somaliland ma sahlan, gaar ahaan magaalada Hargeysa waa laga dhex shaqaysanaya. Ethiopian, Eritrean, Ethiopian iyo nimanka la yihahdo Imaaraat aan dhehe ayaa jaajuusiinka ah oo dhibaato ku hayo, iskuna diraya Cabdiraxmaan Ciro iyo nimanka la yihahdo iyo Muuse Biixi iyo beelaha isku dirayaan deegaanka, ay leeyihiin ninkan waa in la bixiyaa si dhaqsi ah si xaalka looga bado. Oo Buurmud oo maqlaysa qeyladiisa iyo wixii uu sheegaya u dhahay waa in laga tuuraa xilka, Cabdiraxmaan Ciro waxaan looga tuuri karaa in dagaal bilowdo oo shacabka laga hor keeno, sida Muuse Bixi laga hor keenay. Marka shalana Muuse dhahay hala bixiyo, maantana Cabdiraxmaan Ciro leeyahay hala bixiyo. Marka waxaan u arkaa sheekadii mucaaradkii koonfurta Soomaaliya ka jiroo kale oo maalinba midka yimaada dhahayan shala Farmaajo waa qaldana, haddana Xasan waa qaldan yahay dhahay oo kale ayaan u aragnaa, Shido.
Waa mahadsan tahay. Dhankaa iyo Muqdisho mooshin baa jira Xamse ka dhanaalele oo la karkarinayo. Mooshinkaasi waqtigaa la rabaa in la qabto ama goormaaba xaaladiisu say u tahay?
Walaa horta mooshinka waa la sheegaya, laakiin dee baarlamaanka hadda weli fasaxu ku jiraa, baarlamaankii ma fadhiisanin. Laakiin de mar walba mooshinaa la sheegaa, mooshinkaas la sheegana ma hirgalo. Marka saan aaminsanahay mooshinkan waa mid uun dhaqaala doon ah, sababta baarlamaanka Soomaaliya marka lacag rabaan mooshinno iyo waxbay sheegaan, waxbaan gelaynaa, intaan soo soconaa, hebel baa xil ka tuurana yirahda. Marka Xamse Barre hadda wuxuu noqon doonaa, sida la sheegay, ra'iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraha hadduu la dhamaysto Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ra'iisul wasaaraha ugu waqti dheer waa Xasan Cali Kheyre oo 3 sano iyo bar la jooga madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Laakiin hadda waxaa la leeyahay 4 bilooda ugu dhiman in iskoorkii uu jebiyo Kheyre. 4taas bilood kadib haddii uu bil ku darsado, waxay noqonaysaa ninka ugu waqtiga dheeraa ra'iisul wasaarihii burburkii kadib. Taas
Khayre goormay ahayd markuu xil ka degay?
2, 3 sano iyo 6 bilood oo joogay Kheyre, oo maxaa la yihahdaa waqtigii xilka laga qaaday.
Xamsena wuxuu marayaa marka 3 sano iyo 2 bilood.
2 bilood ha, marka 4 bilood bisaa kaga dhiman. Marka waxaa leeyahay Xamse wala dhamaysan doonaa, Xasan Sheekh wuxuu noqon doonaa ninka ugu waqtiga dheeraa. 4 sano justa haddii la yidhaahdo, 35 sano kadib waxa way noqonaysaa ninka ugu waqtiga dheeraa. Marka waxaan aaminsanahay Xamse iyo Xasan Sheekh inuu dagaal ka dhexeynin, in maanta la furdaamin doono haddii baarlamaanku soo jeestaan, xataa dhaqaalahooda iyo waxooda inay heli doonaan, Xamse iyo Xasan ay isla dhamaysan doonaan aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay. Beled Xaawo maxaa ugu dambeeyey saddexdii maalin ay Jubbaland iyo Itoobiyaanku qabteen way soo dhammaatay. Hadda xaalad dagaal baa ka jirta alle magaalada.
Wallahi xaaladdu way adag tahay, sababtoo 3 maalin way dhamaatay. Maantadan aan joogno waa dagaal iyo xiisad iyo hub aruursi. Ciidamada ugu tira badnaa Jubbaland la keenay, magaalada Beled Xaawo ku dhow yihiin. Kuwo kaloo ayagana dowladda federaalka Soomaaliya Cabdishajana ka socda isfidiyey oo difaacyo badan qotay. Marka xaalku ma sahlano, dagaal ayay noqonaysaa. Axmedowna wuxuu cad ku maray in gobolka Gadaal isla joogi doonin. Dowladda federaalka Itoobiyana waxay sheegtay ayaduna inay qayb ka tahay dagaalkaasi oo aysan doonin Janan iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ayagu marka ay la jiraan Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe dhinaciisa ay yihiin, saanad military ay 24 sac siinayaan ciidanka Jubbaland. Marka halkaa waxaa ka socoto
Duqeymay ku hanjabeen baa hadday xabada dhacdo inay magaalada iyo meelaha ciidanku joogan dhulka la jarayaan, saas sheegeen baa layidhi.
ma toos kolba dagaalka u socdaan, dowladda inay la dagaalamaan u socdaan waa wax bareera oo wax la qaranayo ma ahan. Haddii xabad dhacday leedahay, xabadda way dhacaysaa, sababtoo laba ciidan is hor fadhiso oo Jubbaland iyo dowladda horena u dagaalameen, haddana way dagaalamayaan. Marka shalayna ayada waatay Nise ay ku laysay meesha la yihahdo Dolow, haddana waxay ku socotaa maxaa la yihahda Beled Xaawo.
Dolow.
Marka qofka hadlaysa ma jirto. Soomaalida dagaalkoodu waa dagaal iska xabada yar oo ama dhamaanaya ama waqti kooban dagaal, laakiin nimankan duqeymo iyo filan hadday bilaabaan, dagaalku intaas uu ka weynaan doonaa, dhibaataduna way badan doontaa. Laakiin u malaymaayo inay Etoobiya kusoo dhiiran doonto iyagoo ciidankoodu wato inay toos usoo weeraraan Soomaaliya, sababtoo caalamka arkayo, adduunka hadda waa satellite. Waxaa waaye ayagoo dagaal ku jiro haddii la helo oo xataa ciidamadu ay qabtaan ayagoo Itoobiyana, dhibaatadu intan way ka badan doontaa.
Waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya maxay tahay saaxiibtinimada iyo qadarinta gaarka u hayso dowladda Itoobiya?
Wallahi lama garanayo. Waa dowladda Soomaaliya inay intaan ka badan waqtigan ay qaadatay lama rabin, inay mar hore ka hadashaa la rabay. Dagaalka kala dhexeeyo maxaa la yidhaha dowladda Etoobiya ayaga inuu caddaaday oo banaanka u yimid waa loo jeedaa. Dowladduna dee waxay leedahay bal ilaa ay xabad bilaabaan hala sugo, taasna suuragal maahin. Shacabka reer Gadaa sugayey, way diyaar garoobeen. Cabdirashiid Janana awood buuxa loo siiyey in Etoobiya hadday soo weerarto iska celiya, isaguna uu sheegay uu ku hanjabay. Laakiin dee Jubbaland iyo dowladda naftigeeda inay dagaalamaan dadka shacabka iyo ciidamadu ma rabaan, oo ciidamada Jubbaland iyo kuwa maxaa la yihahdaa dowladda federaalka waa ciidamo isyaqaano oo qaarkood isla dhashay waaye. Marka waxay diidan yihiin inay dagaalamaan. Waxaan isku qasbaya dowladda Etoobiya oo dhehayso halkan waxaa lasoo wadaa Masar iyo Eritrea, anagu Masar iyo Eritreana ma doonayno. Marka Masar iyo Eritrea hadhow yaa dhibaato ku yihiin dowladda Etoobiya ku yihiin. Marka dowladda Etoobiya danteeda waa in gobol Gada looga dhex shaqeeya. Arrintaas ay hadda maraysaa, Shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.